Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka federaalka ee FID, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa maanta la yeeshay kulan wacyigelin iyo talo bixin qaar ka mid ahi musharaxiinta urur siyaasadeedka Madalsan, kuwaasoo ka qayb galay kulan lagu xoojinayay diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ahaa mid muhiimad gaar u leh howlgelinta musharaxiinta ayay musharaxiinta ku muujiyeen kalsooni iyo diyaargarowga ay ugu jiraan gudashada waajibaadka siyaasadeed ee horyaala, iyagoo sheegay inay ka go'an tahay inay gacan ay ka geystaan guusha ururka ee doorashada golaha deegaanka, in shacabka gobolka Banaadir ay helaan matalaad u qalanta xuquuqdooda iyo mudnaantooda, in la kordhiyo wacyigelinta bulshada iyo siyaasadda ku dhisan danaha shacabka.
Marka koowaad waxaan noogu hambalyeynaa isku duubnida iyo dadaalka ku aadan inaan urur siyaasadeeda dalka ee doorashada u dareeraya mid ka mid ah, gaar ahaan kuwa ugu saameynta badan noqono. Waxayna ku xiran tahay dadaalkeena isku duubnida. Urur siyaasadeed walbana wuxuu kasoo bilaabay meel, maantana urur siyaasadeedada wadamada caalamka hogaamin ka ah oo xisbiya noqday waxay kasoo bilaabeen. Marka meeshii ay kasoo bilaabeen maanta joognaa, waana ka sarreynaa xilligii aan soo bilaabnay maanta.
Madalsan markii aan micneeyo waxa waaye madal waa gogol, sanna waxa waaye maxaa la dhahay wanaag iyo nabadeyn. Marka saa darteeda waxaan jecelnahay insha Allah Madalsan u taagan tahay degmooyinka guud ahaan ururka, yani bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa Madalsan in danaynayso danta guud ahaan maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa dhammaan musharaxiintan. Waxaan leeyahay waxaana lagu baahan yahay firfircooni iyo deganaan, anagoo kaashanayna aqoonteena iyo fikraddeena wanaagsan insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaana ka codsanaynaa Madalsan inay insha Allah kaalin weyn ee siiso, muhiimaddana ee saarto kaararka codeyntana insha Allah inay noogu shubaan ayaan ka codsanaynaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho sidii oo hadda annaga aan u taagana bulshada inaan gabaabino oo doorashada iyo wax walba aan u dhammaystirno, sidaas aan u rajaynaynaa xisbiyaha kalena inaan la tartamno. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho guulaan wada rajaynaynaa, dadkooda guulaystana Allah naga dhigo.
Inaan isla jirnaa waa isku qabanaa waaye. Marka xisbigan horta aad u mahadsan yahay Madalsan, waxaa waye codka caasimadda waaye, si lagu yaqiinba inay wax qabataa. Marka aad u mahadsantihiin, waxaan leenahay aan wada jirno, aan wax wada qabsanno. Qof walbana sidii gooni gooni degmoodhinka aanan loo wada matalayne, degmo walbana ha isla jiraanoo ugu yaraan waa degmo walba inay hal qof soo saarata insha Allah. Aadana u mahadsantihiin.
Waxaana ku soo raacay Madalsan wax kale ma ahan. Aniga haddii backgroundkayga dib aan u raaco, waxa waaye isboortiga iyo waxbarashada, isboortiga iyo waxbarashada waaye. Madalsan waxa waaye ururka ugu horreeyay oo noogu yimid meelaha isboortiga kubadda lagu ciyaaro. Sidaas daraaddeed ayaan ururka Madalsan ayaan uga noqday xubin, ayaan rabaa inaan ku taageero haddii Ilaahay idmo.
Haddii laba shayna laga helo, adduun iyo aakhir waa liibaanaynaa, xisbigeennana wuu liibaanaa. Tan koowaad, haddii aan waxaa sameynayno inaan Ilaahay dartiis aan u sameyno, iyo haddii aan wax sameynayno inaan ugu dayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cid wax looga daydo Nebi Maxamed aa ugu qiimo badan. Haddii aan labadaasna laga helo, waxaa xaqiiq ah in ururkeena oo guuleysanayo.
Waxaan rajaynayaa sida aad u midaysantihiin oo quruxda badan leh inaad hore ugu sii socotiin. Aniga waxaa anigoo gurigeyga joogo ayaan madashaan arkay Madalsan, aad ayaan ugu qancay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaa dhallinyarada, wax walba oo dunida saaran waxaa bedeli kara dhalinyaro. 99% ururkan wuxuu ku shaqeeyaa dhalinyaro. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan naqano dad hadaf leh, meel u jeedo, ujeedo leh. Markii aad hadaf leedahay, wax badanna ay kaa dhex guuxayaan, waxaa kuu soo baxaya inaad target yeelato. Marka aad target yeelato ood baleen yeelatan, waxaa kuu soo baxaya inaad wax walba jibi karto. Derbigan maalin walba haddii aad riixdo, maalinka ugu dambeyso waa jabaa, waa dumaa. Marka isku duubni iyo waxaan rajaynaa inaan urur naga horeeyan aanan aaminin, hal naga dambeeyana waxaa waaye aanan aaminin, oo annaga aan naqano number one. Waxaana number one ku noqon karnaa inuu noqdo ururkeena hal is aaminsan, meel walba isaga hor yimaadaan isugu hambalyeeyo, hadafkoodana uu noqdo Madalsan inay ka soo muuqato dowladda Soomaaliya, naqato hogaamiyaha dhabta ah ee Soomaaliya. Guul ayaan idiin rajaynaa insha Allah.
Waxaa noo dardaarana inaan horta is ogaano, isku xirnaan aan dhihin. Aniga waxaan ahay degmada Cabdicasiis, waxaan rabaa degmada Cabdicasiis inaan ka noqdo ma rabo. Waxaan rabaa Madalsan inay noqoto 20-ka degmada gobolka Banaadir inay iyada ka soo baxdo. Taasaan hoosta ka xariiqino. Waxaan rabnaa inaan wax u qabano dadka maanta noo baahan ee waa u istaagnay. Waxaan u istaagnay dadka danka yar leh, dadkaan hadli karin in loo hadlo, dadka Meesha dheer ayso gaaraynin, dadka codkooda maanta ayna banaanka la soo istaagi karin, inaan idhaa annagaa matalno, matalayaashii dadka codkooda aana banaanka gey karin, inaan horta anagu nusuntano oo astaantaas aan leenahay oo aan nahay Madalsan. Waa Madalsan, waxayna u taagan tahay dadka codkooda aan meel dheer gaaraynin.
Dhammaanteen waxaan ka midaysannahay urur siyaasadeedka Madalsan. Marka anigu markaan u tartamaayo Shangani, waxaa jiro walaalo aniga ila dhashay, Kaaraan degan, Cabdicasiis degan, Shibis degan, Howlwadaag degan, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Marka in walaalaha halkaas degan aanu dhahno xisbiga Madalsan u code, urur siyaasadeedka Madalsan codkaaga sii, oo aanan ku koobnaanin kaliya degmooyinka aan anagu ka tartamayno, cid kastana ay xil iska saarto in Madalsan degmooyinka gobolka Banaadir ay kasoo wada baxaan. Waxaana rajeynayaa guul dhammaanteen inaan wada guuleysan doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad Boner u sharxantahay, maxaa lamid Dharkenley iyo Daniel iyo Halwadaagi iyo asxaabta iyo qaraabada jirto inaad dhigi kartaa ururka loo codeeyo. Garabsano, dadaalka kuu socdaa, horaa loo siiso, insha Allah waan guuleysanaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka federaalka ee FID, Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna musharaxiinta uu ku booriyey in ay muujiyaan hufnaan iyo xilkasnimo.
Waa soo dhaweynayaa ururka. Waa urur ururada hadda dhismaaya ka mid ah, waana urur siyaasadeed oo hankiisu yahay inaad ku gaartaan dowladnimo ku gaartaan. Ururada caalamka, dowladaha horumaray waxay leeyihiin xisbiyo, ururo kasoo bilaabay kadibna xisbi u dilaacay, xisbigaas oo hoggaanka u qabtay dalkiisa, wixii wanaagahna u soo jiiday, wixii xunna ka reebay, si dadka iyo dalka horu u maraan oo dalku dal barwaaqo ah u noqdo oo jiilba jiil u bedelo. Marka idinka waxaan idin rajaynayaa insha Allahu inaad noqotaan ururada aakhirka ugu dambeeya. Haddii saddex urur la qaato dalku, saddexdaa urur inaad ka mid noqotaan baan idin rajaynayaa. Dhalinyara u badan tihiin, ururaduna inta badan dhalinyaray u badan yihiin. Waxaad ku fekertaan ururku inaanu qabiil lahayn, inaanu dan gaara oo shaksiyaadka maamulaya ay maaragtay dan gaar oo ay ka leeyihiin inaanu jirin, inuu yahay ururka urur madax bannaan u furan, ujeedadiisuna tahay inuu dalka Soomaaliya hormariyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan, Mudane Mukhtaar Xuseen Wehliye Feeradaar, ayaa goobta ka jeediyey khudbad dhiirigelin iyo dardaaran u badan.
Nimanyo, annaga waxaan nahay ururaan nahay mucaarada, ma nihin urur muxaafada, ma nihin. Waxaan rabnaa inaan kursiga gobolkan Banaadir oo golaha deegaanka u horeyso oo dowladda haysato degmooyinka kula tartanno, aan ka qaadanno, oo khaladaadka ay sameeyeenna aan sheegno, dhibaatadii dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jiro ee dadka u geystayna aan sheegno, cadaalad darrada iyo dhibka muciisahay iyo abuuska iyo muciisahay qaabdarrada ay sameeyeenna aan sheegno. Ururkeenna saasuu ku dhisan yahay, ma ahan inuu ku dhisan yahay ma aragtay taageero dowladeed. Anigu shaqa kuma lihin. Qof kasta inaan saas ogaado muhiim waay. Ma nihin mucaarad qora haysta, ma nihin anaga mucaarad wax duminayna ma nihin, mucaarad wax dhisayaan anaga. Dhaliil waaye, waraan joognaa, xabad ma joogno.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socdo ee lagu dardargelinayo diyaargarowga doorashada golaha deegaanka. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.